أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu in sha Allahu tacaala casharkeenna ka bilaabi doonaa caawa aayadda 109aad ee Suuratu Almaa'ida. Waxaynu kusoo guda jirnay markuu Allah subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadli minkum. Markaa qofkaa markhaatiga meesha fog ku dhintay oo markhaatiga labada muslimiinta ah la yidhi ha markhaati fureen, laba cadaaladu saaxiiba markhaati ha ka ahaadeen dardaarankiisa. Haddii dhulka aad u safarto ama beledka ku dhacdo, kadibna la dhaarinayo salaad casar dabadeed, inay ku dhaaranayaan laa nashtarii bihi thamanan qaliila, haddii laga shakiyo inaanan ku iibsanayn dhaartaa qiimo yar, walaa naktumu shahaadat Allahi ina idan la min alaasimiin. Marka kuwa dambaabay baanu haddaanu arrintaa samayno aan markhaatiga qarino. Haddii been lagu ogaadana laba kale ay booskoodii istaagayaan, min aladiina istaxaqa calayhim alawliyaa, kuwii ka mutaystay dhaxalka oo weliyadii qofkan ee waxaweye la xiriiray ah, laba abaa kacaya, dabadeedna ay dhaaranayaan, ay leeyihiin markhaatiga iyagaa ka saxan, xadgudbi mayno, inaa idan la min adaalimiin. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhi, taasoo in laga daba dhaaranayo ah baa u dhow inay markhaatiga siduu ahaa ula yimaadaan ama ay ka baqaan dhaar in laga daba keeno. Wataqu llaha wasmacuu wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala sidaa markuu ka soo warramay, wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaame iyo xaaladdu say noqon doonto, oo maadaama suuraddu wax badan ka soo hadashay, waa tahdiid iyo in xisaabi jirto oo axkaam badan la isfaray, wax badan la iska xaaraameeyey oo suuradda dhexdeeda ah. Allah marka wuxuu ka warramayaa inuu addoomaha xisaabin doono.
Yowma yajmacu Allahu rusula wadkuru xus aw udkuruu xusa ayuha almu'minuun mu'miniin. Yowma maalin yajmacu Allahu alla uu jamcinayo keeni doono arusula rusushii ururinayo, oo fa yaquulu odhanayo: maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay markaad diintaydii aada waxa weeye la tagteen oo dadka u geyseen, maxaa laydinku yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa cilma lanaa, ilaahu cilmi nooma ahan annaga, innagu arrintaa ma ogine, adigaa nooga cilmi badane. Innaka anta adigu, innaka adigu, anta adigu callaam, kii ogaal badan baa tahay, alquyuubi, waxyaalaha maqan. Maalintani waa maalinta qiyaame, Ilaahay addoomahu xusuusinaya oo maalintan inay iman doonto oo dadkii lasoo jamcin doono. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmu mashhuud wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Allah leey waa maalin dadka lasoo jamcinayo oo laysku markhaati furayo. Marka maalintan nebiyadii baa la keeni doonaa oo lasoo jamcinaya, marka way markhaati furayaan. Fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika shahiidan calaa haulaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wayakuuna arasuulu shahiidan calaykum, markhaati buu nebigu ahaanaya calayhi salaatu slam. Nebiyadii oo dhan baa la keeni doonaa. Waxaa la su-aalayaa marka: maxaa laydinku jawaab diintaydin aan idinla diray ka waran? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Awalka suuratu Alacraaf buu Ilaahay dhaaranayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, wallaahi waxaan su'aali doonaa kuwii nebiyada loo diray baan odhan doonaa: nebiyada diintii maydin gaadhsiiyeen? Walanas'alanna almursaliin, kuwii la diray oo rususha ahaana waan su'aaliyo, dadkii diinta ma gaadhsiiseen ayaan ku odhan doonaa. Marka maalintani waa maalin khadiiro ah oo nebiyadii baa la keeni doonaa. Marka ummadaha qaar baa xataa nebiyadoodii dafiraya. Ummadda Nebi Maxamed baa markhaati ku noqonaysa, sida aynu kusoo marnay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu shahiidan calaykum. Ina arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa Fircauna rasuul. Waxaa weeye nebi idinku markhaatiya baanu idiin soo dirnay, saanu Nebiyullaahi Muusa aanu ugu dirnay Fircawn iyo qoladiis. Marka halkaas nebiyadu inay markhaati noqonayaan bay tusaysaa. Marka ummadda Nebi Maxamed baa ku markhaati furaysa. Waxaa la odhanayaa: maxaad ku ogaateeno? Waxay odhanayaan: diinta yadaana loo ku sheegay in Nebi Nuux qoomkiisii ay beeniyeen oo in yartii doonta raacday mooye. Saasay u wadayaan. Waxaa weeye Fircoon inuu Nebi Muuse beeniyey, reer Caad inay Nebiyullaahi Huud beeniyeen, reer Thamuud Nebiyullaahi Saalax, waxaa weeye sidaa asxaabul ayka Nebiyullaahi Shucayb ay beeniyeen. Saasay ku markhaati furi doonaan. Marka saasa Allah leeyahy: yowma yajmacu Allahu rusula wadkur xus Nebi Maxamed ama udkuru xus muminiina yowma maalin yajmacu Allahu alla uu jamcinayo uu kulminayo arusula rusushii waa qiyaamihii. Fa yaquulu odhanayo: maadaa maxayba ujibtum laydinku jawaabay markaan diinta idinla diray? Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa nebiyadii, yani saasay odhanayaan, way yidhaahdeen wax dhacay oo kalaa laga soo qaaday, laakiinse way dhici doontaa. Waxay yidhahdeen: laa cilma lanaa, cilmi annaga nooma ahan Ilaahay, innaka adigu, anta adigu callaamu kii ogaal badan baa tahay alguyuubi waxyaalaha maqan. Nebiyadu way garanayaan dee wixii loogu jawaabay iyo ummaddoodii ee waxay ugu jawaabtay, laakiinse waa Ilaahay bay ka xishoonaya. Markaasay Ilaahay iyagoo ka xishoonaya odhanaya: Ilaahayow, waxaa weeye adigaa og dee wixii naloogu jawaabay, adaa nooga ogaal badan. Oo saxaabadeenna marka nebigeenu maalimuu weydiinayaa maalintii Dilxija, bishii waxaa weeye Dilxija, maalintii nebigu sal Allahu alayh wasalama xajka weynuu taagnaayo 10aad. Markaasuu leeyahay: ayu yowmin haada, tani waa tee, maalintani waa tuma? Markaasay de way garanayaan inay 10aad tahay, soo maha? May ka jawaabin, waxay: Allah wa rasuuluhu aclam.
Nebigay ka xishoonayeen calayhi salaatu wasalaam, Ilahay rasuulkiisa og. Marka saasaa sax ahoo. Markaasuu haddana bishii weydiinaya, beledkan aynu joognaa waa kee? Maka ma ay odhan. Markaasuu leeyahy, miyan alaysa albalda, miyan Maka ahayn? Markaasay dee nacam odhanayaan, laakiin way xishoonayaan. Marka nebiyaduna Ilahay bay ka xishoonayan, waxay leeyihin, Ilahu adaa garanaya. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, maalintii buu Ilaahay ka warramayaa qiyaamee laysu keenayay ummadahoo. Id wakti xus ama xusa wakti qaala Allaahu, alle uu yidhi subxaanahu wa tacala uu odhan doono, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryamo ahaayo, udkur xus nicmatii, nimcadaydu calayka adiga korkaaga ahaatay, iyo wa calaa waalidati, wa nicmatii iyo nimcadayda calaa waalidatika hooyadaa korkeeda ahaatay xus. Id wakti xus ayadtuka aan kugu xoogeeyey biruuxi lqudusi, ruuxii dahirnaa aan kugu xoogeeyey, tukallimu xaala kownika, adigoo markaa xaalaad ahay, tukallimu mid la hadlaya annaasa dadka, filmahdi adigoo saaran darab, wa kahlan xaalaad tahay garmadoobe adigoo ana aad la hadlaysa. Wadkur xus id waqti callamtuka aan ku barbaray alkitaaba, kitaabka aan ku barbaray iyo qoraalka bay culimada qaar leeyihiin, waalxikmata fahamka diinta, iyo watawraata towraad, iyo walinjiil injiil aan ku barbaray. Wa id waqti xus takhluqu aada abuuraysay oo aada sawiraysay min adiini dhoobadii aada u sawiraysay ka hay-ati sida nooca adayri shimbirka oo kale aad ka dhigaysay, biidni aniga idankay, oo fatanfuqu aad afuufaysay fiihaa dhexdeeda, fatakuunu ay ahaanaysay dayran shimbir biidnii aniga idankayga aad ku noqonayso. Wa tubri'u aada bogsiinaysay al akmaha indhoolihii iyo wal abrasa kii baraska qabay biidni aniga idankayga. Waid waqti xus tukhriju aada soo saaraysay almowta kii dhintay biidnii, qabriga aad ka soo saaraysay biidnii aniga idankay. Waid xus waqti kafaftu aan, wadkur xus id waqti kafaftu aan reebay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka adiga xaggaaga aan kaa qabtay ee markay damceen inay ku dhibaan, id waqti ji'tahum aad ula timi bilbayinaati xujooyinkii cadcadaayo, faqaala aladiina kuwa ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka midihi, in haadaa maa haadaa kaasi maaha Ciise la yimi ilaa sixrun sixir mooye mubiinun oo cad mooye wax kale. Wadkur xus Ciisow id waqti awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina xawaariyiintii kuwii kuu hiilinayay naasiriintii aan u waxyooday, an aaminuu, oo waqultu aan idhi an aaminuu ay aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya iyo wa birasuuli rasuulkayga Ciise. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa ilaahu waa rumaynay, washhad ilaahu markhaati ka noqo biannanaa anagu muslimuuna inaanu nahay kuwa muslimiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaame Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam buu Ilaahay u abaal sheeganay. Udkur nicmatii calayka wa calaa waalidati, nicmadaydii aan korkaaga yeelay maxaa ugu weyn? Rasuulnimadii iyo nebinimada. Abala-aan baan kaa dhaliyey, rasuul baan kaa dhigay oo diin baan ku siiyey, waxaan kugu xoogeeyey malaku Jibriil calayhi salaam. Hooyadaana waan u nimceeyadoo wiil nebiya baan siiyey. Waxaynu soo marnay Aala Cimraan, waxa weeye markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta usoo diray, malaa'igta ay la hadashay oo markaa ay malaa'igtu in Allaha yubashiruki bikalima minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajihan fi dunya waalaakhira wa min almuqarabiin wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahal wa min asaalixiin. Markaa malaa'igta tii Ilaahay wuxuu kuugu bishaaraynayaa ee kelmad inuu ilmo xaggaaga kelmad ka ahaanayso kun ahow fayakuunu ahaanay minhu ismuhu lmasiixu, waxaa magaciisa Masiix baa lahay ibnu Maryam, aduu kugu abtirsanay, wajiihan fi dunya waalaakhira, aakhiro iyo ifkaba weji iyo sharaf buu ku leeyahay, wa min almuqarabiina kuwa la dhoweeyo nebiyada abuu ka mid ah. Marka saasaa hooyadaana Ilaahay uu dhowrayo, ilmahaan aabba lahayn baa la siiyo, waa la sharfayo, qofkii dumarka ahaydee koowaad oo ilma aan aabba lahayn la siiyo weeye hooyadaana. Marka iyana abaalkaasaan u galay buu Ilaahay leeyaho, sharafkaa weyn baan siiyo, shaydaankii baan ka dhowray, waxaan ka dhigay gabadh ka duwan gabdhaha oo nisaa'ul Waxa weeye malikatu annisaa, waxaanu nidhahnaa afdalu nisaa, kuwa dumarka ugu fadli badan sabankeedii ayaan ka dhigay. Afarta dumarka ugu fadli badan bayna ku jirta. Afarta dumarka ugu fadli badan iyadiyo waxaa weeye Maryama iyo waxa weeye xaaskii Fircoon iyo Faaduma binta Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Caaisha. Waxaa weeye dumarka ugu fadliga badan dumarkay ku jira. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: id ayadtuka biruuxi lqudusi, markaan kugu xoogeeyey ruuxii dahirnaa. See loogu xoogeeyey? Malku Jibriil calayhi salaam baa Ilaahay ku xoogeeyey oo markii uu dhashay, waxa weeye ay baqday ay calaacashay Maryama, buu la hadlayoo ku yidhi: "Habiqi." Marna waxaa la leeyahay marka isagaaba ka hadliyey Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Marka tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla, waxa weeye waxaa dadkaad la hadlaysay markaad saarnayd darabta. Waxaa la yidhaahdaa bahasha yare ciyaalka wax yaroo loo sameeyo oo dee berigii xool iyo waxaas ma jiri jirin, caws iyo wax laysku hagaajiyey iyo maryo iyo baa meel sare saan bahaluhu u cunin oo quraanjooyinkii usoo gaadhin baa meel sare ciyaalka la saari jiray. Marka darabta markaad saarayd, marka tukallimu nnaasa fi lmahdi wakahla waa goorma? Waa markii uu ay markay dhashay ay calaacashay fii suurati Maryama. Marka ay tiri: "Maan iska dhinto, maxaan odhan doonaa markii aan ilmahan la tago?" Ay ku calaacashay. Marka uu isagu fanaadaaha min taxtiha, hoosteeduu ka dhawaa. Haddii min taxtiha la yidhaahdo waxay malku Jibriil, laakiin man taxtaha haddii la yidhahdo waa isagoo Ciisihii baa hadlay, Nabiyullahi Ciisa laftiisii baa hadlay isagoo ilmihii yaraa. Marka adigu laakiin qaar baa culimada le waa malku Jibriil cidda hadashayo. Fanaadaha min taxtiha anlaa taxzani qad jacala rabbuki taxtaki sariya, ha murugoon, Ilaahay hoostaada biyo durduruu yeelayo, hoostaada biyo ka soo burqan doonaa. Ilaa umushu markiiba way haraada, markay umusho meel cidlaa bay ku umushay. Marka wahuzi ilayki bijidci nakla, geedan timirta ay hoosteeda aad ku umushayna ruxrux. Marka haddii ay cidi kula hadasho oo lagu yidhahdo ilmahan ka waranna, waxaa weeye wiilkan yar farta ku fiiq. Marka faatat bihi qowmahaa taxmiluhu qaaluu yaa Maryam. Markaasay tiri wiilkan xaggee bay markay la timi bay yidhahdeen, xaggaad kala timi? Gabar wacan baad ahayd oo reer wacan ka dhalatay, waxaa laguguma aqoon, Baytalmaqdis u shaqaysa. Marka wiilkii yaraabay xaggiisa eegtayo, isagii baaba iska hadlay. Qaala innii Cabdullah, anigu addoon Ilaahay baan, aataaniya alkitaab, markaasaan kugu xoojiyey Ruuxu lqudus, wajacalanii nebiyan, nebi buu Allah iga dhigay, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, wawsaanii bisalaa wazakaati maa dumtu xayan, wabaran biwaalidatii, walam yajcalnii jabaaran shaqiya. Isagii baa afka iska furtay: addoon Ilaahay baan ahay, rasuul baan ahay, Ilaahay kitaab buu isiiyey, wamaa ilaa dalik. Kitaabkii markaa lamaba siin, laakiin uu sii sheegay. Markaasuu weliba hooyaday baa Ilaahay yidhi baari u noqo, salaad iyo sakaa laygula dardaarmay, wamaa ilaa dalik. Tukallimu annaasa fi lmahdi wakahla. Marka isku sibaad u hadlaysay markaad ilmaha yar ahaydna hadal faseexaad ku hadashay, markaad garmadoobaha iyo markuu raggu ugu hadalka fiican yahay ahaydna wad si wacan baad u hadlaysay. Hadalkaagu isma bedelino, hadal xitaa laba jeer liidnimo ayuu waxa weeye ma ahayn weye mid xitaa ilmo sabi oo kale ku hadlana markaana kumaad hadlin, hadal fiican oo isku toosan baad ku hadashay. Markaasuu Allah wuxuu ka warramayaa Nebi Ciise u abaal sheeganaya iyo hooyadii markaan kitaabka ku barbaray. Culimadu waxay leeyihiin jinsul kitaab oo dhan baa loo jeedaa, qaarna waxay leeyihiin waa qoraal, inaad waxa qorto baan ku baray, xikmadii iyo fahamkii diintaan ku baray, Towraad iyo Injiil baan ku baray. Halkaa marka waxay leeyihiin Towraad iyo Injiil laba kitaabo aan kala maarmin bay ahaayeen oo isxoojinaya. Qaar baaba le Towraad Injiili Towraad bay ka mid ah, qaarna waxay leeyihiin laba kitaab oo iska soo dabadegay bay ahaayeen, laakiin labadaba Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dadka wuu u barayay oo u caddaynayey. Kan markaa tatimo iyo dhammaystir buu u ahaa Injiili Towraad. Saas daraaddeed Towraad iyo Injiil baan ku barbarayo si Yuhuuddu aanay kuula murmin, kitaabkii Towraadaha wixii ku yaallay oo dhanna waan ku baray waa alla leeyahy subxaanahu wa tacala. Waid takhluqu min atayni ka hay'ati tayri biidnii. Marka waxaa arrimahan waa arrimahan kusoo marnay suuradda hore. Annii akhluqu lakum min atayni ka hay'ati tayri faanfuqu fiih fayakunu tayran biidni illah, wa ubri'u lakmaha walabras wa uxyi lmowta biidni illah, wa unabi'ukum bima ta'kuluuna Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Wamusadiqan lima bayna yadaya min altawraa waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu llaha waatiicuun ina allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatu mustaqim. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamanaa billah washhad bianna muslimuun rabbana aamanaa bima anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Waa kuwa xitaa hadalkii xawaariyiintii iyo waxaas oo dhan markaa suuraddaas aynu kusoo marnay. Marka wuxuu Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala marka dhoobada, marka isagii baa ku yidhi dhoobadii baan idiin samaynayaa sidii shimbir oo kalean ka dhigaya, marka waan afuufayaa fatakuunu tayran biidn illaah bay aayadda hore. Shimbir markuu isagu iska hadlay, iminkana Ilaahay baa le markaad afuufaysay waxay ahaanaysaa shimbir aniga idankay. Wa tubri'u lakmaha walabras. Akmaha waxaa la yidhahdaa qofka aan indhaha u dhala baa la yidhahdaa, culimada qaar leeyi waa qof gebigiisaba meesha indhuhu masaxan yihi, marka kaasaad gacanta marinaysayo indhihii baa u kala dilaacay. Wa tubri'u lakmaha walabras, kii baraska qabay baad gacanta marinaysay buu yidhi. Wa tukhriju lmawta biidni. Marka waxaad soo saaraysay qofkii dhintay ayaad la hadlaysa oranaysa Ilahu qabriga ka soo saar, soo bax hebelow, markaasuu soo baxay. Waid kafaftu bani Israa'iila canka, marka waxaan kaa reebay reer Bani Israa'iil markay damceen inay ku dhibaan oo ay diinta Ilaahay kugula dagaalamaan oo ku dilaan, oo markaa yidhahdeen waa saaxire hala dilo, taana waan kuu diidayo waa anigii kor kuu qaaday oo gurigii kaa saaray. Inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Marka taas weeye oo Allah taasuu ka warramaya subxaana wa tacala inuu iyagiina ka reebay oo ka qabtay. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuul, markaan u waxyooday, waxyigaasu waxyu ilhaam weeye ama nebigaaba loo soo faray baa laleeyahay, ama Ilahay baa qalbigooda kusoo riday markii aan usoo la hadle idhi an aaminuu bi wa birasuuli, aniga rasuulkayga rumeeya Ciisa. Qaaluu aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun. Marka iyagina waa rumeeyeen. Xawaariyiintu waynu soo marnay, niman dhallinyaro ah bay ahaayeen Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam u gargaaro isgarabtaag. Marka marna waxaa la leeyahay niman qurxa badan bay ahaayeen, saasa xawaariyiin loo yiri. Marka waxaa kaloo la yidhahda xawaariyiin waa hiiliyayaal bay ahaayeen, waxa weeye isgarab taageen. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah faamana taa'ifatu min bani Israa'iila wakafara taa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Id qaala Allahu, id waqti xus Nebi Maxamedu, qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, ama qofka muslimka ahu xus waqtiga, qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryam ahu, udkur xus nicmati, nicmadayda. Waa waqtigu odhan doono Ilaahay, waa weli Alla ma odhan, laakiin waa marka qiyaamaha. Xusa id waqti xusa ama xus Nebi Maxamedu, qaala Allahu alla uu yidhi oo odhan doonaa yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihina Maryam, udkur xus nicmatii, nimcadayda, calayka korkaaga ahaa, iyo wa calaa waalidatika, iyo nimcadii calaa waalidatika, waalidada hooyada korkeeda ahaa, id waqti ayadtuka aan kugu xoogeeyey biruuxi lqudusi, ruuxi dahirnaa, waa malku Jibriil calayhi salaam. Tukallimu waad la hadlaysay xaalaad tahay mid la hadlaya annaasa dadkii filmahdi, adigoo darabta yar saaran, ilmaha wax yara kor loogu qaaday la saaro, wakahlan xaalaad tahay garmadoobe. Waid waqti waa leeleeyahay subxaana wa tacaala waqtigaas xus callamtuka aan ku barbaray alkitaaba, kitaabka aan ku barbaray, qoraalka sida wax loo qorayo, walxikmata, fahamka diineed, wa tawraata, tawraad iyo walinjiil, injiil. Waid waqti xus takhluqu aad samaynaysay, abuuristan hadda samaynun baa loola jeedaa, min atiini, yani aad sawiraysay oo kale weeye, min atiini dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayr, ka hay'ati sida hay-adda iyo muuqaalka adayri, shimbirka oo kale aad ka dhigaysa iyo noociisa, biidni aniga idankaygo, fatanfuqu aad afuufaysa fiiha dhexdeedo, fatakuunu ahaanaysay tayran shimbir biidni aniga idankayga. Waxaa leeyahay marka shimbirkani miyuu noolaanayey mase qaar baa culimada le inta ay u muuqato iyaga ay arkayaan buu duulayo, hadhowna wuu iska dhimanay oo dhoobadii bay ku noqonaysaa arrinta. Wa tubri'u waad bogsiinaysaa alakmaha indhoolihii walabrasa kii baraska qabay biidni aniga idankayga. Waid waqti baa la leeyahay subxaana wa tacaala Ciiso Tukhriju aad soo bixinaysay almawta kii dhintay biidni aniga idinkayga. Qabri aad isdul taagtay, waa hal qabri oo qura unbay ahaa bay leeyihiin, oo aad tiri ka soo bax kii dhintay oo uu ka soo bax. Qaar baa leh Shiis binu Nuux buu ahaa, qaarba waxbay sheegaan inaan Nebi Nuux buu qabrigiisii istaagay, laakiin Allahu yaclam. Qabri unbaad istaagto tiri ka soo bax kii dhintay. Waid waqti xus kafaftu aan reebay can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka adiga xagga markay damceen inay ku dhibaan. Id waqti ji'tahum aad iyaga ula timi bilbayinaati, xujooyinkii cadcada. Xujooyinka cadcadi waa kuwan. Oo faqaala aladiina, marka waxyaalaha calaamaadka tusinaya rasuulnimada, oo faqaala aladiina kuwa ilaahay kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka midi, in haada maa haada, kaasu ma aha ilaa sixrun, sixr mooye, mubiin cad mooye. Waid waqti weeye buu Alla leeyahy subxana wa tacaala, awxaytu aan waxyooday, waxyu ilhaam ama waxyi aan adiga ku soo farayba, ila alxawaariyiina, xawaariyiintii xaggooda aan u waxyooday, an aaminu oo waqultu aan idhi markaa dhintay. Antaasi waa mufasira oo markaa mufasirada qowl baa ka horeeya, kaa hore awxaytuna waa noqon kara. Waqultu aan idhi an aaminu, ay aaminuu rumeeya, bi aniga wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeyo. Qaaluu markaa yidhahdeen aamanaa, ilaah waa rumaynay, washhad markhaati noqo, biannana anagu muslimuuna inaanu nahay kuwa muslim. Waa halkaas suuradda hore, rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna rasuula, rasuulkana waa raacnay, kuwa shaahidiinta ee markhaatiga ah ilaahu nagu qor maalinta qiyaame ee diimahaga rumeey. Id qaala alxawaariyuuna ya Ciisa bna Maryam. Marka Allah weli wuxuu inooga warramaya xawaariyiin halkan. Marka arrimahan Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Ciisa ee khaaska ah, waxaa la leeyahay sabankaasa waxaa la isugu faanayay arrimaha dadku waxay ku faanayeen dhakhtarnimada iyo waxaas waa soo yara caan baxa. Marka caanka ay dhakhtarnimadu soo caanbaxday baa tacjiis waxaa loo siiyey waxyaala aan dhakhtarradu samayn karin in Ilaahay isaga u fududeeyo. Dee shimbir la afuufo oo noolaanaya, waxa weeye qof baras qabo gacanta la marinayo bogsoonaya, midaan indhaba Ilaahay u abuurin oo markii horeba meesha indhuhu samaysmeen oo gacanta la marinayo indhihii u dilaacayaan, mid meydaho meel ku dhintayo qabri ku jiro laleeyahay soo baxo soo baxayay. Marka arrimahaasaa Ilaahay ku tacjiisiyo, uu Ilaahay yidhi nebigayga arrimahaasaa caddaynaya inuu rasuul Ilaahay yahay, rumeey. Id qaala alxawaariyu. Marka Allah weli wuxuu inooga warramaya xawaariyin. Id waqti xus buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala ama xusa. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryam aha, hal yastadiicu ma awoodaa rabbuka Rabbiga an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa korkayaga maa'idatan xeedho cunto ahoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ah? Qaala ittaqu llaha, qaala wuxuuhi ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeye. Qaaluu waxay dhahaan nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa xeedhada xaggeed, wa tadma'ina ay xasisho, wanuriidu waxaanu doonaynaa an tadma'ina inay xasisho quluubunaa qalbiyaasheeda. Halka hore ku cadfan qalbiyadaydu inay xasishaan rabnaa. Wanaclama, wanuriidu waxaanu doonaynaa an naclama inaan ogaano an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay, oo wanakuuna aanu ahaano, wa an nakuuna aanu marka ahaano calayhaa korkeeda min ashaahidiina kuwii ka markhaati. Qaala Ciisa bnu Maryam, Nabi Ciise markaa waa hadlay. Qaala wuxuu yihi Ciisa bnu Maryam, Ciisihiina Maryama, allaahuma allah, allaahuma yaa Allah Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa ilaahanow, anzil soo deji calaynaa korkayaga maa'idatan xeedho oo cunto ah oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ah, oo takuunu ahaata lanaa annaga ciidan ciid noo noqota, liawalinaa kaayaga u horreeya wa aakhirinaa kaayaga noo dambeeya, wa aayatan calaamadna noqota minka adiga xagga. Warsuqnaa calaamad aan kugu rumaynana noo noqoto. Warsuqnaa na risaaq Ilaahay xeedhada nagu risaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiina kuwa risaaqa ka ugu khayrka badan baa tahay, kuwa wax bixiya adaa u khayr badanoo adduunyadao dhan baad risaaqaysaa Ilaahay. Qaala Allahu alla wuxuu uhi innii anigu munaziluhaa waan soo dejinaya calaykum korkiina xeedhada. Ee famankii yakfur beeniya bacdu dabadeed oo minkum idinka idinka mid, bacda inzaalihaa soo dejisteeda dabadeed kiinii beeniya, fa innii anigu ucadibuhu waxaan u cadaabayaa cadaaban cadaab laa ucadibuhu aanan ku cadaabin axadan qofa min alcaalamiin caalamiinta kale. Halkan markaa xawaariyiintii baa iska codsaday inay xeedho Ilaahay u soo dejiyo. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asama? Waxay dhahdeen Ilaahay ma awooda xeedho aanu arkayno cunto inuu Ilaahay samada ka soo dejiyo oo aanu cunno aanu ka wada dherego. Qolada xawaariyiinta.
Markaasuu, war maynaan Ilaahay rumaysnayn? Ilaahay wax xeedho ka badan buu keeni karaa. Waxaad sheegaysaani maxay? Waxaad xeedho xujo uga dhigaysaan keliya. Marka waxay yidhahdeen, arrin baa rabnaa inaanu cunno marka hore oo cuntaanu u baahannahay. Kow, cuntaanu ka dhigno. Ilaahay waxa xaggiisa ka yimaado oo cunto ahayn oo muuqanayaana wax sharaf le weeyo macaan. Marka inaan cunnaan rabno oo samada wax ka yimi haddeero Ilaahay xaggiisa ka yimi waa wax macaan oo wanaagsan. Kow, waxaanu kaloo rabnaa qalbiyadayadu inay ku xasisho Ilaahay mucjisaadkiisa iyo awooddiisa. Waxaanu kale oo rabnaa inaan ogaano inaad noo run sheegtay oo diintan iyo xaqaad noo sheegaysa baanu kusii adkaysanaynaayo, wanakuuna calayha min ashaahid. Halkan culimadu waxay yidhaahdaan, micnuhu ma aha inay shakisan yihiin. Dee nebiyada Ilaahay baa Ilaahay la hadlay oo yidhi: "Arinii kayfa tuxyi lmowta." Nebi Ilaahu, saad ka dhintay u noolayso. Nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi: "Arinii kayfa tuxyi lmowta." Marka Ilaah u tus sida waxa dhintay aada u noolayso. Marka wax marka dhible maaha arrintani. Marka saa uunbay. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Muusa baa yidhi: "Ilaahayow, iskay tus, arinii andur ilayk, Ilaahayow, aan ku arko, inaan ku arkaan rabo." Markaasaa Ilaahay: "Lan taraanii walaakin undur ila aljabal," fi suurati Acraaf. Bal buurta hadda eeg, say noqoto u fiirso, in yaroo nuurkayga ka mid aan tusinayaa, say buurtu noqoto arag. Marka Nabiyullaahi Muusa buurtii oo kala yaacday markuu arko, qururux ciid noqotay, ayuu isna suuxay. Buurtii wuxuu ku dhacay marka. Marka saas daraaddeed marka dhib ma laha bay leeyihin. Iyagu ujeed kale kama lahayn, inay uun iskaga qalbi xasilaan iyo su-aashan iska weydiiyeen, shaki diineed iyo waxaasi kuma jiro. Nabiyullahi Ciisa markuu arrintaa rumaystay inay sidaas tahay, uu Ilaahay baryo: "Ilaah, xeedho noo soo deji." Marka waxaanu ka dhigan doonaa maalinta ciiddayada, ciid baanu ka dhigan doonaa, ka noogu dambeeya iyo ka noogu horreeya ilaa qiyaame iyo maanta, maantadan aanu joogno, ciid baanu ka dhiganay. Calaamad rabbinimadaada tusinaysana way noqon, risiqaad keentayoo Ilaahay wanaagsanna way noqon, wa anta khayru raasiqiin. Ilaahay waa aqbalay oo wuxuu waan soo dejinay. Haddaba laakiin kii beeniyo oo iga kaa dambeeya maanta wixii ka dambeeya, cadaab aanan cid aan ku cadaabi jirin baan cadaabi doonaa, ogow. Halkan marka khilaaf badan baa culimmadu dhexdoodu aad bay uga hadhadleen masalada xaaladeedu siday tahay, ma la keenay xeedhada. Culimada qaar baa asaar saxaabi iyo axaadiis qaarkood la duray iyo keenaya oo waxay leeyihiin xeedhadii waa la soo dejiyey iyadoo ay ku jiraan bahashan khubusta la yidhaahdo iyo kalluun iyo hilib iyo cunto fiican. Marka ay wada cuneen, dabadeedna wixii beeniyey waxa weeye waa la cadaabay. Qaar baa saalix, qaarkoodna culimada waxay leeyihiin lama soo dejin xeedhada. Nabiyullahi Ciisa markuu ogaaday meesha in cadaab ka ratibmayo ayuu halkaa kaga hadhay oo markaa xeedhada soo dejinteeda iska daayay. Waayo wuxuu ogaaday haddii mucjisaadka iyo waxa mucjisada Ilaahay keeno haddii la beeniyo, cadaab baa ka dhasho, cadaab baa ka dhasho. Marka sidaasaa culimada qaar rajaxeen, qaar xoojinaya oo mufasiriinta in badanoo ka mid leh waa la soo dejiyo, way cuneenna way jira. Id qaala Allah, marka xikmad weyne hadda kuma jirto xeedhadii ma la cunay mise lama, laakiin in Ilaahay ballan qaado yidhi waa soo dejinaya baa uun meesha inaga tusaysa. Qaar baa le waa la soo dejiyey, ciidan ay sheegayaan sheegteenna waa maalinta Axadda wamaa ilaa daalika. Qaar baa sidaa oo maalinta Axadday ka dhigteen iyo qaar baa sidaa. Id qaala alxawaariyuun, udkuruu xusa, id waqti muslimiinay xusa ama Nebi Maxamedow waxaad xustaa rasuulka ilaah, id waqti qaala alxawaariyuun. Halkan marka saa la yidhaahdo, reer Bani Israa'iil ciddii ama qoladii nasaarada ciddii saa loogu sheegaaba way garanaysaa inay arrintu diinta Islaamku xaq tahay oo Nebi Ciise iyo sabanka aad ka warranto. Id waqti xus, Nebi Maxamed, qaala alxawaariyuun, xawaariyiinta ay yidhahdeen: "Yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryama, hal yastadiicu, ma awooda, rabbuka, rabbiga, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xero, min asamaai, samada xaggeeda ka ahaatay, aanu aragno?" Qaala wuxuu: "Ittaquu llaha, Ilaahay ka baqan, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniinta war miyaydaan mu'miniina? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula minha, inaanu cunno, watadma'ina, wa nuriidu, waxaanu doonaynaa, an tadma'ina, inay xasisho, quluubunaa, qalbiyaasheena, wanuriidu, waxaanu doonaynaa, an naclama, inaan ogaano, An qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, diintaada ay xaq tahay. Wanuriidu, waxaanu doonaynaa, an nakuuna, inaan ahano, calayha korkeeda, min ashaahidiina, kuwa markhaati. Nuriiduda horey ku wada cadfan tahay marka inaad markhaati ka ahaan ama iska badhay an nakula minha, inaanu cunno, watadmacina ay xasisho, quluubuna, qalbiyaasheeda, wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, wanakuuna, aanu ahano, calayha xeedhada korkeeda, min ashaahidiin, kuwa ka markhaati. Qaala Ciisa bnu Maryama, wuxuu yihi Ciisihiina Maryama, allaahumma Ilaahay, allaahumma ya Allahu bay yidhaahdeen weeye, sida nuxaadda qaarkood ay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen ya'dii baa miimka laga soo qaaday, marka ya Allahu bay ahayd bay, markaasaa la koobay oo allaahuma Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa, waynu soo marnay in badan, ya'dii xarfunidaha ahaabaa go-an. Yaa rabbanaa, rabbigana, anzil, allow soo deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeedho oo min asamaa'i, samada xaggeeda ahaatay, takuunu, waxay ahaanaysaa, lanaa annaga, ciidan, ciid ayay noo noqonaysaa, liawalinaa, kaayaga hor iyo waakhirinaa, kaayaga dambe, wa aayatan, calaamad bay noqonaysaa, minka, adiga xaggaaga ahaato, rabbinimadaada caddaynaysa iyo diintaada. Warsuqnaa, ilaahu nagu risaaq xeedhada, wa anta adiguna khayru raasiqiina, kuwa wax risaaqa ka u khayr badan baa tahay, waayo waxaan xisaab lahayn baad bixisaayo, adduunyada oo dhan waxa jooga adaa risaaqow. Qaala Allahu, alle wuxuu uhi, innii anigu munasiluhaa, waan soo dejinayaa xeedhadii, calaykum, korkiin. Ee famankii yakfur, beeniye, bacda, dabadeed markaan soo dejiyey kadib, oo minkum, idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibuhu, waxaan u cadaabayaa, cadaaban, cadaab baan cadaabayaa, laa ucadibuhu, aanan u cadaabin, axadan, qofa, min alcaalamiin, caalamiin. Qaar baa culimada daayeer iyo doofaaraan ka dhigi doona. Aduu qaar baa markaa le halkaasaa lagu joojiyo, xeedhadii ma soo degin. Marka axaadiis qaarkood saxaabada loo nisbeeyey oo sida Tirmidi ay wariyeen ayaa la leeyahay marka waa la soo dejiyey, laakiin culimada qaar baa arrintaas mufasiriinta ay lama soo dejin xeedhada. Nabiyullahi Ciisa markuu ka baqay ciqaab inuu ka ratibmo, uu iska aamusay, halkaasaa xeedhadii ku dhaaftay, uu Ilaahu naga daa marka haddaba haddii cadaab ka ratibmo. Marka Allah wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo maalintii qiyaame markii nebiyada la keenay. Mar haddii la nebiyadii baa lasoo ururinaya, maalintii qiyaame Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii loo abaal sheegtay kadib bu Allah wuxuu ka warramayaa inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu su'aalahan weydiin doono. Wadkur, xus Nebi Maxamed, id waqti qaala Allahu, alla uu yidhi, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryama ahaayo uu yidhi, micnihi waa odhan doona, wax dhacay oo kalaa laga soo qaado, litaxaquqi wuquuciha, dhicitaankeeda laftiisa. A anta, adiga miyaa, qulta yidhi, linnaasi, dadka ma waxaad ku tidhi, ittakhuduunii, aniga iga yeesha, iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba ilaah naga dhigta, min duunillah, alle sokay? Qaala Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryama muxuu yihi, subxaana, ilaah kuma ka reebtoonaan, maa yakuunu lii, aniga iima ah oo iima beegtoona oo xaq uma lihi, an aquula, inaan idhaahdo, maa shay laysa aanu ahan lii aniga bixaqin wa xaqin, shay aanan xaq u lahayn inaan idhaahdo Ilaahu ma odhan. In kuntu, haddaan ahay, qultu, hadalkaa mid yidhi, faqad xaqiiqiha calimtahu, waad ogtahay, ilaa adigu waad iga warhaysa. Taclamu, waad og tahay, maa fii nafsii, naftayda waxa dhexdeeda, walaa aclamu, anigu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa dhexdeeda. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, wixii maquunkii ogaal badan baa. Maa qultu, kuma odhan, lahum, iyaga oo ummadayda, ilaa maa kii mooye, amartanii, aad ifartay, bihi isaga, an icbudu Allah. Oo maxaan idhi? Waqultu, waxaan idhi, an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay caabudaya, wa rabbukum, idinka Rabbiga. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, korkooda, shahiidan, mid markhaatiya, maa dumtu fiihim, intaan daa'imay dhexdooda, intaan joogay dhexdooda. Falamaa, markii, tawafaytanii, aad Ilaahow adigu aadi oofsatay, waxaa weeye kunta, adiga ayaa ahaa, anta, adiga ahaa, arraqiib, kii Ilaahay oo ilaalinayo, shaahida ada ahaa, calayhim, korkooda, oo og waxay samaynayeen. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, markhaati baad ka tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabayso, fa innahum iyagu cibaaduka, addoomahaagi weeye. Wain takfir lahum, haddaad iyaga u dhaafaysana, fa innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Ilaahay adkaabaa tahayoo, alxakiimu, xikmadda badan. Tacajub. Arrintan maxkamad baa meesha laysu qabsaday. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam baa maxkamad loo haysta. Ma keligiiba? May. Malaa'igtii baa la qabsan doonaa oo asnaamtii baa la qabsan doonaa, wixii Ilaahay ka sokeeyey baa la qabsan doonaa ee laga sokaysiistay oo la yidhi waa la caabudayaa, wamaa ilaa dalik, waa la isqabsan doonaa. Marka arrintan baa iman doonta. Marka malaa'igtii baa Ilaahay keeni doonaa, wuxuu keeni doonaa kuwii asnaamtiio, ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, Ma kuwana ma iyagaa ma idinka idin caabudi jireen? Markaasay odhanayaan, Ilaah warba uma haynaba, qabri baa la baryaya Sheekh hebel, Nebi Ciise ilaah laga dhigta, malaa'ig baa Ilaahay laga sokaysiis, waxaa weeye waa Nebi Maxamed baa la baryayay, warba kama hayo odhan. Ilaah anigu markay baryayeen maba ogin, maanaa u warhayay goorma eh. Marka waxaasoo dhan, ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Marka ma idinka idin caabudaya? Caabudistaasi waa baryadii baa ugu weyn oo ka mid ah. Marka arrintu waa arrin khatiira ah. Marka nebiyadii Ilaahay baa isberi yeelaya. Marka Nabiyullahi Ciisa waxaa lagu odhanaya, Ilaahay ku odhan doonaa, maadaa ku yidhi aniga hooyada ilaah naga dhigta dadka? Saasaa lagu odhan doona. Markaasuu isberi yeelaya, subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Rasuulku sal alayhi wasalam maalinta qiyaame waa leeyahay ummadayda, wainahu sayujaau birijaali min ummatii fa yu'khadu bihim daatu shimal. Dad ummadayda kuwa ka mid ah la keeni doonaa, dhinaca bidixdee naartaa loo dareerinayaayo, fa aquulu inahum ummatii, ilaahu kuwan calaamadii ummadaydaa ka muuqata. Haddaba kuwa musalliin oo tukan jiray, kuwa wanaagsan weeye, Ilaahayo ummadaydiiba kuwa rumaysan bay ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu igu odhanayaa, inahum laysuu min ummatika innaka laa tadri maxdathu bacd. Dabadaa waxay sameeyeen miyaad og tahay? Bidco iyo qurun iyo diinta waxay soo geliyeen oo macaasi aad ka reebtay iyo xumaato ay iska raaceen miyaad ka warhaysa? Fa aquulu suxqan suxqan. Markaasaan odhanaya, iga fogeeya, iga fogeeya hadday saas. Marka saas oo kale nebiyadii baa la keeni doonaa. Marka arrimahan kii nebi caabuday iyo kii malaga caabuday iyo kii jin caabuday iyo kii dhagax caabuday iyo kii qori caabuday iyo kii insi caabudayba waa la keeni doonaa. Marka waxaa la odhanayaa, ma idinkay idin caabudayeeno? Marka way dafirayaan, maya Ilaahw. Marka war uma hayn. Marka waa dafirayaan. Marka la isdafiro, Nabiyullahi Ciisa waa kan dafiraya arrintan, Ilaah kuma odhan anigu ilaah laba ilaah naga dhigta aniga hooyo. Hadeer waa kuwan kiristaanku leh hooyadii waa ilaahad, waxa weeye isna waa ilaah, laba ilaahoo markay ka soo degaanba weye, markay ilmayaashii waxaas ay ka tag. Marka wuxuu leeyahy, Ilaahu xaq waxaanan u lahayna maba odhan karo anigu, nebi Ilaahay iyo rasuul baan, wixii aadi fartay un baan ku odhi anigu Ilaahay, adiguna waad iga warhaysaa anigu, laakiin naftaada ma ogi, adigu tayda waad ogta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naf leeyahay bay tusaysaa. Allah subxaana wa tacaala teenoo kalena naftiisu maha, laakiin waxa weeye kataba calaa nafsihi raxma. Qur-aanka meelo badan buu waladii markaa meelo badan bay tusaysaa Qur-aanka. Marka maa fii nafsika innaka anta callaamu lguyub. Marka wuxuu leeyahay, waxaad i fartay un baan ku udhiyo, Ilaahay caabuda keli. Marka waxa weeye isagaa Rabbi anna ii ah, idinkana isagaa Rabbi idiin. Marka wuxuu leeyahay, intaan la joogay Ilaahayow, dee markhaatimaan ka ahaa waxay samaynayeen. Markaad Ilaahow aan ka soo tegay anigu wax ii dabamaray garan maayo. Markaasuu iska sii beri yeelaya, wuxuu leeyahay, Ilaahu haddaad cadaabayso dee waa addoomahaagi. Marka waxaa laleeyahay naxariis ba halkaa ku yara gashay. Mu odhan Ilaahu haddaad cadaabayso way ku caasiyeen, laakiin wuxuu haddaad cadaabayso waa addoomahaagi Ilaahay. Markaasuu weliba Ilahay xagga kale ka milcisiiyo, waa addoomahaagi adigu aad abuurata. Marka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiiz alxakiim. Waxay dhahaan dembi dhaafkiina, laakiin wuxuu ka baqay inay dee kuwa gaala Ilaahay dembi dhaaf yuusan u weydiine, taana wuu ka leexday oo wuxuu yidhi, haddaad u dhaafaysana Ilaahow, Ilaahay casiiska ahay adkaabaa tahay xikmadda badnaayo, adigaasaad rabta ka yeelay. Wadkur, xus Nebi Maxamed, id waqti qaala Allahu alla uri yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryamahayo, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ma waxaad ku tiri ittakhiduunii aniga iga yeesha, anigiyo wa ummi hooyaday ilaahayni laba ilaah ka dhigta miyaa min duuni illahi laskali? Qaala wuxuu yihi, subxaanaka, ilaah waxaan ka reebtoonaa, maa yakuunu lii, yani waad ka hufan tahay in ilaahan adiga ahayn la sheego, in Ilaahu cid kale ilaah lagu sheego waad ka hufantaho. Ilaahu arrintaasi waxa weeye kuma cuntanto, waadna ka reeban tahay, waad ka nasahan tahay. Subxaanak alla, waad ka reeban tahay arrimaha in la sheego ilaahan adiga ahayn. Maa yakuunu ma aha lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa aanu ahan lii aniga bixaqi waxa waxaanan xaq u lahayn odhan maayo. In kuntu haddaan ahay waxa weeye qultuhu mid yidhi, faqad calimtahu waad og tahay ado, taclamu waad og tahay maa fii nafsii naftayda waxa dhexdeeda, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa dhexdeeda, anigu kaama warhaya Ilaahayow.
Waxaad i bartay un baan garanayaa. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuubi, waxa maqan kii ogaansha badan baa tahay Alle. Maa qultu lahum, Ilaahayow kumaan odhan. Callaam horeyna waynuu soo marnay. Sarta facaal la yidhaahdo waa badnaansho, facaalun limaa yuriid wixii ku yimaada sartaas. Qolada maxaa dahay waa kuwa iyo sarfiga iyo kuwa saa. Maa qultu ma odhanin lahum iyaga ilaa maa kii mooye amartanii aad fartay bihi isaga, an icbudu llaha. Antaas waa mufasaradii hore oo kale. Waqultu waxaan idhi an icbudu llaha, ay ucbuduu, caabuda maan Allaha Ilaahay, Rabbii Rabbigay caabudaya, wa rabbakum Rabbigiin. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan mid markhaatiya maa dumtu fiihim intaan dhexdooda joogay, maa intii maa dumtu fiihim muddata dawaamay dheh calayhim intaan daa'imay dhexdooda aan joogay. Falamaa markii tawafaytani, Ilaahow marka aadi ofsatay oo aadi ofsashadaas dibaynu insha Allah ka sheegi doono, kunta waxaad ahaatay anta adigu arraqiiba kii waxa weeye ilaalinaya calayhim korkooda. Raqiib waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaya ayaan ka qarsoonay oo ilaalinaya. Ilaahu raqiib baa tahay arkaya oo aan waxba ka qarsoonayn calayhim korkooda. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shay kastaba shahiidun markhaati baad tahay. In tucadibhum haddaad cadaabayso fa innahum iyagu cibaaduka addoomahaadu. Wain takfir haddaad dhaafayso lahum iyagana fa innaka adigu anta adigu alcasiisu baa tahay Ilaahay adkaa alxakiimu xikmadda badan. Halkaa markaa dembi dhaafkiina uu ka yarbaydho, wuxuu is yidhi gaalo dembi dhaaf Ilaahay ha weydiin, kuwa Ilaahay labada ilaah sheegay wax la mida. Marka adigu casiis baa tahay oo Ilaahay adkaabaa too qaalibka ahaa, cid walba ka adkaayo, xakiimun xikmadda badnaayo aan waxba ka khaldamayni, saad adigu doontaad Ilaah u geli doontaa wey, mashiicadu adiga kula jirto. Falamaa tawafaytanidaas culimadu waxay yidhahdeen Nabiyullahi Ciisa ma uu dhimanin, de horeyna waynu soo marnay dhowaan. Marka ma uu dhimanin, saa daraaddeed xaaladdu waa sidee? Tawafaytaniidan culimada qaar baa ku tafsiiray falamaa rafactanii, markaad kor ii soo qaatay, samada aad ii qaatay. Qaar baa qaar kale si kale u yar dhigan oo waxay yidhahdeen xoogaaba in yar baa la tusay geeridii, laakiin Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ma dhiman, waa nool yahay. Marka Ilaahayow markii aad iga soo dhex qaaday wey aad iga keentay baa looga jeedaa bay culimada qaar leeyihiin, sidii wafaad oo kale iska noqoto. Waxa weeye dee aan adduunyadii ka soo tegay dadka dhexdiisa, markaan dadka dhexdiisii ka soo baxay ummadaydii, kunta anta raqiiba, Ilah adaa igaga dambeeyey. Qaala Allah marka, laakiin geeridii dhabta ahayd kuma ay tafsiirin mufasiriinta qaarkood. Waxay leeyihiin wafaadka ama waxay ku timaadaa ilaa dhowr sifo oo mar waa tahurdada, wahuwa aladii yatawafaakum bileyli bay keenaan, waa ilaa habeenkii idin oofsanay. Oofsashadaasi dhimasho maahee, idin hurdisiinaya sidii wax dhintay oo kale wey. Marka taasoo kale ka yidhaha ka dhigan, waxay leeyihin waa qaadis Ilaahay qaaday. Qaala Allahu alle wuxuu yihi haadaa kaasu yowmu maalin wey yanfacu saadiqiin, yanfacu anfacaya asaadiqiina kuwa runta sheegaya, sidquhum runtooda ay anfacayso. Lahum waxay leeyihin jannaatun jannooyin tajri ay roorayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligood. Radia Allahu Ilaahay raalli buu ka noqday canhum xaggooda, waraduu iyana raalli bay ka noqdeen canhu Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala. Dalika taasu alfawzu liibaan weeye alcadiimu wey. Qaala Allahu hada yowmun yanfacu sadiq. Marka Ilahay Nebi Ciise wuu qiraya, wuxuu yidhi waa maalintii kuwa runta sheega runtooda anfacaysa. Runtu waa arrin aada u qaaliya oo Ilaahay qofka uu jecel yahay ku risaaq. Marka kuwa runta sheega Ilaahay subxana wa tacala runtoodii baa anfacaysa oo waxay kaga badbaadayaan wixii dhiba, wixii lagu been abuurtay bay kaga badbaadayaan. Ilaahay ay kaga baqayeen beentana ajarkeedii buu siin doonaa. Hada yowmu yanfacu saadiqiin, aayado gaar loogu sheegay baa jira. Marka wasaadiqiina wasaadiqaat, marka yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin, marka suurati Tawba. Marka hada yowmu yanfacu saadiqiina sidqu, runtooda ayaa markaa anfacaysa. Jannooyin buu Ilaahay siin doonaa subxaanahu wa tacaala, tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin barwaaqo badan oo ay webiyaal qulqulayaan baa la siin doonaa, webiyaashii caanaha, kuwii malabka ahaa, kuwii biyaha cad ahaa, aada cad, caanaha ka cad oo kale ahaa, webiyaashii khamriga aan lagu doorsoomayn ahaa, nimcooyinkii jannada yaallay buu Allah siin doonaa. Radia Allahu canhum waraduu canhu. Marka dalika liman khashiya rabbahu, suurat lbayina waata ku dhammaan. Ilaahay raalli buu ka noqday, yana raalli bay ka noqdeen. Maxay raalli ka noqdeen? Wixii Ilaahay siiyey camalkii yaraa ee adduunyada ay ka soo shaqeeyeen, inta yare ay noolaayeen, Ilaahay jannada uu ku abaalmariyey bay raalli ku noqdeen. Ilaahayna wuxuu kaga raalli noqday iimaankii iyo camalkii saalixa ay la yimaadeen oo Allah raalli uga noqday subxaanahu wa tacala, oo raalli kaga noqday.
Qaala Allahu, Alle wuxuu yihi: haadaa kaasi yowmu maalin way yanfacu anfacaya asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, sidquhum runtooda. Oo marka dadkii nebiyadii iyo muminiintii arrimahoodii baa wixii runtii ay sheegeen baa anfacaysa. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay roorayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda, abadan weligood ayan ka baxayn. Radia Allahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum xaggooda, waraduu iyana raalli bay ka noqdeen, canhu xaggiisa. Labada arrimood Ilaahay wuxuu kaga raalli noqday iimaankii iyo camalkii saalix, iyana waxay raalli ku noqdeen intii yaraday noolaayeen khayrka ay ka soo shaqeey. Daalika taas alfawzu liibaan weeye, alcadiimu weyn. Lilaahi mulku samaawaati walard. Suuraddii Allah wuxuu kusoo khatimay, maxaa loogu yidhi? Waxaa lagu soo khatimay aayad cajabahu. Lilaahi, Alle waxa u ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka hanashadoodii, walardi, dhulka hanashadiisa, waa dhulalkii, iyo wamaa fiihinna, iyo waxa u dhexeeya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii kara. Marka Allah wuxuu leeyahay: aniga iskale samadan iyo arlada mulkigooda. Waxaan idin faray waa inaad la timaadaan, waxaan idinka reebay ka hadhaan, dariiqayga raacdaan. Hadhowna ciddii saan ka yeelayo cid walbaba anigaa mulkiga iska lahoo cid waxba ka weydiin maayo buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Lilaahi, Alle waxa u ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka hanashadoodii, walardi, arlada hanashadeeda, maa fihinna, iyo waxa u dhexeeya. Ilahay wuxuu sheegtay mulki taama. Wuxuu leeyahay samadan iyo arladan saan ugu doonaan ugu tasarufaya, markii horena anaa abuurtay. Wahuwa isagoo Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, Allaha awoodo weeye oo wuxuu doono falaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.